هنيئا لمن سبق.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Insha allahu tacaala waxaa halkiisii inooga sii socda weydiimihii iyo warcelintii taxana inoo socda insha allahu tacaala. Marka insha allahu tacaala su-aalahaas ay dadku inoo soo gudbiyeen wixii laga gaaro waqtiguna inoo saamax insha allahu tacala ayaanu weydiin doonaa. Haddii su-aashaada aad weydo ama si kale laga yaabo inaad u yara kahato insha allahu tacaala su-aalaha marka dadku intooda badan isku sibay usoo qoraan, marka wixii nuxurka ee faa'iidada aan kasoo dhex qaadnaa qaarkoodna waan la wada akhrin karin oo dadku waxaad moodaay waxoogaa farta inay ayna waxoogaa ayna soo yar sixin. Marka insha allahu tacaala su-aalaha qaarkood oo isku wada egeeg baa la israacin doonaa, su-aalaha qaarna waa la yar daayo oo maxaan ku rahday waa fartooda waxoogaa la fahmi waaya insha allahu taala. Marka wixii waqtiga inoo gaaro ayaanu insha allahu tacaala sheekha weydiin doonaa hadduu ee beedmo. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: sheekh, qofku haddii uu jinaaboodo dharka uu xidhan yahayna ay wax ka soo gaadhaan, macnaha jinaabada ay wax ka soo gaadhaan, dharkaa salaad ma ku tukan karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, wabacd. Su-aalaha noocan oo kale ah wuxuu ku fiican yahay iyada oo awqaadda barhkood in yar ka horeeyo la fiiriyo, laakiin irtijaal bay noqonaysaa, waxna in lagu dhacaa laga yaabaa, waxna in la gafaa waa suurtagal. Wixii kolkaa bimacnaa aan garanno waa axsan, wixii kale ee kolkaa aan garan weyno, baaraka allah fiikum, wixii ciddii haysa su-aasha tafadal, waa inay iyaduna soo dhoweyso weeyaan. Qofku waxa weeyaan kolkuu janaaboodo ay dharka wax ka gaadhaan ama jidhka ay wax ka gaadhaan, horta maydhi unbaa lagu leeyahay qofka inuu maydho, kaa mutafaq bay ku yihiin weeye. Laakiin janaabadu ma daahir baa mise waa nijaas, waa ku kala tagaan aqwaasha culimada badankoodu. Madhabkeennu ahaan madhabkan aynu aada u ictimaadnaa isagu waa daahir buu leeyahay weeye. Qolyaha barhkood waxay leeyihiin way qisbay qaybinoo shaygu hadduu maaragtay engego sidai Caaisha sheegaysa oo kale, waa in la jijibiyo oo meesha bimacnaa laga bimacnaa calaamadaa jijibintaa maydhi oo kale noqonaysa bay leeyihin. Wixii kale ee bimacnaa ka caadiyana in la maydhayso ayay u qabaan wey. Laakiin say u badan yihiin xanafiyada iyo bimacnaa shaaficiyaduba, ama ha engego ama ha maaragtay qoyanaadee, waa daahir bay leeyihiin weye. Laakiin biyayow kaloo waxaa jira saddex biyaha ibta ka soo baxa, wax la yidhaahdo manida caadiga ah, iyada inay daahir tahay lagana maydhanayo wixii dhibahee bimacnaa ka yimaada, taasi mutafaq bay ku yihiin culimada badankoodu weeyaan. Waxa weeyaan Sayid Cali waxaa ka dhacaysay waxaan biyaha manida la yidhaah yuu nin u yimid oo wuxuu yidhi warii weydii nebiga. Waxaa jira meelaha barhkood dadka isaga oo qaraabadii way ka xishoonayaan wey, maadaamuu sodogii ahaa, haddana bimacnaa meelaha su'aalaheeda dadka kalea kaga habboonaa weeye. Sayid Cali wuxuu yidhi nebiga waxaad ii weydiisaa bahasha madida iyo wedida inay bimacnaa laga bimacnaa xukunkeeda bal ii weydii buu yidhi. Waxaa loo sheegay ninkii kolkuu weydiiyey in jidhka iyo marada waxay ka gaadhown iyada la maydhayo, laakiin ayna lahayn iyadu qusli, ooy ka gooni tahay xukunka labadan bimacnaa xukun gaara yeelan, mariduna xukun gaara yeelanaysaa wey. Maridu iyadu maydhi unbay keenaysaa, labada kalena waxay keenayaan wixii jidhka ama marada gaadhay in la maydho. Kolka labadaasi waxay ku jiraan nijaasooyinka ayay galayaan wey, oo meeshii ay kaa taabatay waa inaad maydhay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Saa'ilka labaad ama su-aasha labaad waxay leedahay: sheekh, qof markuu xadadka ka maydhanayo ama janaabada uu ka maydhanayo weysada ma raacin karaa?
Bismi illaah. Waxa weeyaan xukun ahaan dee maydhi baa horta ku waajibaya. Waxay leeyihiin shaygu wuxuu leeyahay xadadku akbar iyo asqar weeyaan. Xadadka bimacnaa weysada keena xadathul asqar baa la yidhaha weeye, oo maa awjaba alwuduu weeye.
Xadadna waxaa la yidhaha waa xadathu akbaro, waa wixii maydhi keena, inkastoo isagana awsadiya u kala qaadaan kolka la dhowro mawaanicda ka ratibmaysa akbar, laakiin wixii maydhi keena waa xadathul akbar weeyaan. Kolka waxay leeyihiin qofku haddii uu janaaboodo oo uu maydho, asqarkii wuxuu iska galayaa akbarka maaragtay unbuu dhex galayaa bay leeyihiin. Maydhi kolkaa aan weyse bimacnaa isagoon uma baahanayo, hadduu uuna taabanin mawaadicdii weysada jebinaysa kolkuu maydhanayo uu ka nabad galo oo sidaa uu ku maydho, asqarkii wuxuu galayaa akbarka unbuu dhex galayaa weeyaan. Laakiin sunnaha sida u badan waa inay waaxda qaarka hore u weysaysto, kabacdi kolkuu maaragtay maydho jidh kalena lugaha uu meeshii iyadana dhaqa, siduu xadiidka nebigu caddaynayo, sidaasaa bimacnaa habboon. Wallahu aclam.
Su-aasha saddexaad waxay leedahay sheekh, qofku isagoo sooman irbad ma lagu mudi karaa?
Bismi illaah. Waxaa weeyaan qofku kolkuu sooman yahay waxyaalo waxaa jira la yidhi waa muftiraad oo way afurinayaan. Waxaa haddaba muftiraadka ah irbadunba ku jirtaa bay leeyihiin. Waa la kala qaadaa irbadda wey. Qayb iyada khilaaf kama joogo inay soonka burinayso. Qaybaha inta badan jidhka bimacnaa u keenaysa buu yidhi nafaqo, ee sayloontii waxyaalaha irbadaha laysku daree jidhka maarata xididada la raaciyo inay soonka burinayso, taa culimmadu muttafaq bay ku yihiin weeyaan. Laakiin irbadaha kale ee ay keento daruuradu oo kale, ee ama bimacnaa gacana iskaga turqo ama qaar dambaha iskaga turqo ee bimacnaa lagu turqo, waxay leeyihiin culimmada maaragtay intooda badan manfad maftuuxa kol hadduuna meeshii ahayn, taqadii ayna jidhkiina bimacnaa nafaqa ayna u keenaynin, baas male bay leeyihiin. Inkasta oo laga fiican yahay naqsi inay keento mooye ma burinaysay leeyihiin weye. Waa masale khilaafiya weeyaan iyada iyo baladan ibtilada ee bimacnaa ay inta badan bimacnaa dadka Alla ku ibtileeyey ee maaragtay bahalkan qiiqa ah, khilaaf baa ka taagan weeyaan. Oo xitaa madhabka shaaficiyada qaybbaa ku khilaafsan bimacnaa oo leh waxaan jirmi buu leeyahay iyo malabaa laysku haystaa weeyaan. Kolka iyada iyo waxaan la cabe ee sigaarka qiiqiisa labadaaba waa khilaaf ay ku khilaaftabaa weeye. Markuu meelaha bimacnaa socdo baabulxaj oo kale waxay cabbiraan inuu jirmi leeyahay. Waxay leeyihiin bal qaado ku afuuf, waxa weeyaan shaygii lagu afuufay calaamad baa meesha uu ku reebayaa bay leeyihiin. Kolkaa labada masaleba waa laba aad ay bimacnaa madaa maaragtay nimanka fuqahada ay ku khilaaftamaan, laakiin irbadda iyada nafaqada keenaysa muttafaq bay ku yihiin weye. Laakiin irbadahan kale cudurrada inta badan maaragtay la isu turqo waa khilaafi weeyaan. Badhna waxay leeyihiin naqsi bay keenaysaa, ma burinayso. Qaybina waxay leeyihiin taasunbay la mid tahay manfacada keeni way burinaysaa weeyaan. Laakiin masale meel la isla dhigay oo muttafaq lagu yahay maaha, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha afraad waxay leedahay sheekh, salaada subax qunuudka la qunuudo ma laga tegi karaa, iyadoo aan aragno masaajidada qaarna waa laga qunuudaa qaarna lagama qunuudo?
Bismi illaah. Qunuudka salaada la qunuudayo waxaa horta salaada inta badan haddii rukni laga tago ama shardi laga tago yay salaadu bimacnaa kolkaa ay dhaawacantahay ay burtaa. Laakiin qunuudka waxa weeyaan qaybina waxay qabtaa in la qunuudo maadaama maarata culimada, qaybina waxay leeyihiin qunuudku wuxuu ahaa in koobanoo nebigu inta uu qunuudayay waxay ahayd naasilooyinku kolkay soo degeen iyo wakhtiyaalkii bimacnaa nimankii la laayay bilmacuuno macallimiintii bimacnaa uu u diray qolada beenta u sheegtay khaa'intay bilo yar buu qunuuday bay leeyihiin.
Kolka waa masale khilaafi oo maarata xitaa axaadiisu isdaba taalla, uu midna bimacnaa qiraya inuu qunuudku wax jira yahay, qaybina ay leedahay qunuudku wuu jiraa laakiin muxadad buu ahaa wey. Oo kolkay naasila timaado, cudur oo kale, abaartii eegayna hayso oo kale, awqaaddaasaa la qunuudayaa bay leeyihiin, aan waqtina ku qaydnayn. Qolyaha barhkoodna waxay leeyihiin subaxa rasuulkamuu zuulin kii qunuudaya bay yidhahdeen weye. Kolka mid walba midaad tidhaahdaa mid waajibo haddaad ka tagto, bimacnaa salaadii ay u baaba'aysabe waa sunne, wuxuu ka mid yahay abcaadda. Salaaddu waxay u qaybsantaa wax waa arka waa shuruud, waxna waa arkaan, waxna waa hay'aadoo abcaad baa la yidhahdaa weeyaan. Abcaaddu kolkaa shaaficiyadu ku dartaa weeye. Kolkaa shaygii inaad markaad ka tagto iyagu sujuud sahwi keen inay yidhaahdiin oo sunno ah mooye, laakiin haddii aad camdi uga tagto salaadaadii way burtay, meesha ma taalla weeyaan. Laakiin waa masale khilaafiyo ay madaahibka ku kala tagsan yihiin. Qayb baala iyagu waxba la qunuudi maayo subaxa, wuxuu ahaa uun in muqayadu qunuuday, kolkii dambena waa ka tegay bay leeyihiin wey. Kolkaa baas ma leh, laakiin madhab ahaan shaaficiyadu waxa weeye qunuudka waxay leeyihiin waa sunna in salaada subax la qunuudo, iyo eega kalaynu ku jirro ramadaankan 15-ka dambe watarkiisa iyadana in la qunuudaa waa sunna bay leeyihiin weeyaan. Laakiin salaada haddii uu qofkii ka tago kama burayso bui, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha shanaad waxay leedahay: Sheekh, sakaatufidriga dadku waxa ay siiyaan dad dan yar ah oo haysta waxay cuni lahaayeen, ma sax baa in dadka la siiyaa?
Bismillaah. Zakaatu fidrigu waxay la mid tahay un zakooyinka kale uun. Qofka la siinayo ee laleeyahay ha la siiyo waa sideeddii sinfi ninkii waxuun laga helay weeye. Waxa weeyaan dadka qaraabadaada ah inaad siiso haddii ay bimacnaa shuruuddii ay maaragtay laga helayo, oo ama faqiir noqdo ama miskiin noqdo ama khaarim noqdo ama ibnu sabiilba uu yahay, waxay ku noqonaysaaba sadaqa iyo silatu rixim weeyaan. Hadduu sifooyinkaa laga helo wixiina aad ku siiso weeyaan. Laakiin maaragtay hadduuna sifadaa lahayn, waxaa la raadinayaa qofkii sifadaa leh ee kaa gudaya unbaa lala raadsanayaa weeye. Zakooyinku maaragtay zakaatu fidri iyo zakaatulmaal iyo zakaatu bimacnaa tijaar waa isku wada mid weeyaan. Meesha shuruudda bimacnaa kaa hore aynu maaragtay laga siinayo unbaa kana la siinayaa weeye. Ee in yarunbay ku kala gedisan yihiin oo kaasi asnaafta wada gaadhsii baa lagu leeyahay hadduu maalku gaadhi. Laakiin kan waa meeshay inta badan bimacnaa barhkood ay itikaashaana waxay leeyihin shaksi keliya la siin karaa wey. Waayo nin zakadiisii la odhan maayo ha la qaybiyo, bilaa manfacay noqonaysaa weeye. Kolka waxaa bannaan hal shaksi in la siiyo yaa iska bannaan bay leeyihiin, iyaga oo u qaadanaya maadaama zakaatufidrigaba ayna waajib ahayn jamac inta laysu yimaado war hebelow adna keen hebelow keen, si dadkii loogu qaybiyo in fara badan ay meel isugu timaado, aan waxba la amrin bay leeyihiin. Kolka waad siinaysaa hadduu sifooyinkii leeyahay dadkii la yidhi ha la siiyo sideeddii sinfi hadduu mid yahay, waxay ku noqonaysaa weliba ajri kale oo silaturixima kugu jira wey. Laakiin mid baa jirta, qofku waxaa laga yaabaa inuu ka yimaado meel fog oo uu doonayo dadkan ehliyadiisa zakaatu fidrigiisa, hadduuna beledka ka mid ahayn, waxa weeyaan nebigu wuxuu yidhi tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim weeyaan. Zakada waxaa mutay dadka beledkan degan weeye. Haddii la waayo wax beledkii oo sifadii leh, beledka u dhowaa loo rarayaa weeye. Laakiin wadaad meel ka soo safray inaad mixii ku wada taagto masaakiintii jaarkaaga ahayd hareerahaaga ahaydna wadaadkii uun aad ku wada rarto ama shaksigii bimacnaa imanaya inaad ku rarto ma habboona weeye. Waayo waa cadaalad darra weeyaan, waxaa mutay kuwanaa mutay weeyaan garabkaaga ah. Macnaha maaragtay reerkanaa laga qaadi, reer kale la geyn maayo zakadii, reerkanaa laga dhex dhowrayaa weeye. Inbaa nin diro oo maarata asxaabtii kamidaba ayaa muyuu diray, kolkaasuu yidhi zakadii soo gur. Isagoo iska socduu yimid, kolkaasuu yidhi xoolihii aan kuu diray aaway?
Wuxuu xoolahaad ii dirtay anigu tuukhadu min aqnaihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim baan ku sameeyo, reerkana waan ka qaadayey, dee reerka dhexdiisana kiila un baan siinayey buu yidhi. Waa sida ay xaq mudatay weeyaan. Laakiin inaad qofkii masaakiinka ee garabkaaga ee jaarkaaga ee intaasoo aad wada joogteen oo maaragtay mudan, ku kale oo meel kale ka yimid oo kasoo bimacnaa ka fog, kanaa kaaga habboon jaarkoo xaq mutay weeyaan. Sidaad waxa ku habboon inaad dhowrto qofba qofka bimacnaa jaarka uu kaaga dhow yahay, kaasaa usii xaq le weeye. Wallahu aclam.
Su-aasha lixaad waxay leedahay sheekh, salaada dhexdeeda af Soomaali ma lagu ducaysan karaa?
Bismi illaah. Salaadu inta badan innaga dee waxay arkaanteedu inoogu timid carabi unbay inoogu timid weeyaan. Laakiin wadaadada culimada barhkood madhabkeenna ma waa madhaba maaragtay qaybo ka baxsan yaa waxaa leh qofku salaada dhexdeeda af Soomaal hadduu ku ducaysto waxba ka noqon maysa bay leeyihin wey. Bal sidaasay waxay u soo qaateen khudbadahan carabiga innagu madaahib ahaan waajib ah inaan maaragtay jumcooyinkii carabi lagu aqriyo, af Soomaal baa lagu turjumi karaa bay leeyihiin. Afafkaa kolba bimacnaa qofku uu yaqaano. Culimada aqwaal halkaa martaa jirta, laakiin madhabkeenna maya weeye. Madhabka shaaficiyadeen inta badan ku dhaqanno waa carabi uun inaad bimacnaa salaada aad hadday duco tahay iyo hadday adkaar tahay iyo hadday bimacnaa si kalaba tahay, carabiga ay ku timid unbaa lagu fulinayaa weye. Low hadduu ninku bimacnaa garan waayo wixii bimacnaa carabiga ahaa inta uu ka baranayo, waxay leeyihiin tarjamuu samayn karaa weeye. Takbiirtaa ka mida wuxuu samaynayaa wuu tiri maaragtay inta laga barayo wixii ay luuqada ku tahay tii buu ku samaynayaa weeyaan. Waa arkaanta barhkeedun weeye. Laakiin faatixada oo kale dee af Soomaaliyada la bimacnaa kuma aqriyi kara weeyaan. Wallahu aclam.
Su-aasha toddobaad waxay leedahay sheekh, xaaskaygu weysada ma iga jebinaysaa?
Bismi illaah. Waa masaa'il khilaafiya weeyaan. Masaladana kol haddaan meel la ysla dhigin dee ninba meeshunbuu maaragtay u habboon buu mari weeyaan. Waxa weeyaan innaga madhabka u badan een ku dhaqmayno way jebinaysaa bay leeyihin, way ka jebin ruuxa wey. Maxaa inta badan laysku haystaa? Aayaddan qur-aanka ee ow laamastumu nisaa'adaasaa tafsiirkeedii la isku qabsaday wey. Waxay leeyihiin qolyaha barhkood lamsigaa jimaac bay ka cabireen oo waxay dhaheen taabasho gabadhiisa uu taabtay weysadu kaga jabi mayso, jimaaca bimacaa galmoodunbay ku jabaysaa bay yidhahdeen weye. Saasay ku tegeenoo waxay leeyihiin hadduu taabto maya bay leeyihin. Waxay caddaynayaan oo soo deliishanayaan adilo badan ayay soo qaadanayaan wey. Xagga daliil ahaanna waxaad mooddaa inay aad iyagu xogay kuwa kurkuroo yihiin, waayo waxay awil ta'wiil bay sameeyaan madaahibta kale, laakiin iyagu bilaa ta'wiil adilo badan bay soo qaadanayaan. Waxaa ka mid ah habeen habeenada ka mid a waxay sheegaysaa nebiga inay Caaisha yar weyday oo mugdigii isagoo masaajidka maaragtay ku sunnaysanayo tukanaya inay hahaabatay ooy tidhi cidhbaha dambaan ka taabtay isagoo sujuud ku jira, duco akhrisanaya, bimacnaa ducooyinkii sujuudda lagu akhrisanayey. Waxay leeyihiin salaadii nebigu kamuu bixine horadiisuu ka sii watay weeyaan. Waxay ku awileen shaaficiyadu malaha maraa waxbuu bimacnaa maraa u dhaxaysay. Midka kale waxaad arkaysaa wakhtiyaalkii hore ee bimacnaa ay awalu islaamkii guryuhu way iska yaraayeen. Marka uu nebigu sunnaysanayo waxay tidhi Caaisha intuu qiraa'ada akhrisanayo lugaha waan iska fidsanayey maxallu sujuudkiisa. Marka uu soo sujuudayana wuu bimacnaa calaamad buu samaynaya, wuu ituujin jiray ama wuu maaratay wuu itaaban jiray oo kolkaasaan ka laabanayu ku sujuudaya bay tidhi. Kuwan iyagu waxay leeyihiin kolkaa wax ixtimaala oo ta'wiila ma aqbalayo. Shaaficiyadu waxay leeyihiin war waxaa malaha mari iyo waxbaa u dhaxaysay, taasay yoodaan weeyaan. Laakiin tu aan la ta'wiilin karayn baa ku timaado. Waxayse maaragtay axaadiida barhkeed uu ku keenayaa nebigu inuu weysaystay oo isaga oo weysaystay oo weysadii dhammaystirtay dumarkiisa qayb ka mida inuu dhunkaday, salaadiina hore ka galay bay yidhahdeen. Kolka waa masale khilaafiya.
Oo madaahibta barhkeed bimacnaa ta'wiil ay wax ku samayni ama ay leedahay xadiidkan waxaasaa ku yar jira, iyaguna waxay wadaan shay kasta oo adile oo timaada oo uu ku yimaado ixtimaal saqadal istidlaal bay leeyihiin, daliishigiisii waa dhacayaa weeye. Kolka way ta'wiilinayaan qaybi, laakiin masale meel la isla dhigay iyaduna maa mutafaqe, way ku kala tegsan yihiin culimadu, laakiin madhabkeennu waa burinayaa, saasuu u badan yahay wey, wallahu aclam.
Su-aasha sideedaad waxay leedahay, sheekh, lacagta lagu amaahanayo taleefanka ee kaarka ah riba ma ku jirta? Waxaa jirta mararka qaar markuu mawlid kaa maran yahay kaarna aadan haysan, dadku inay hawada ka soo amaadaan lacag, halka dhalinyarta qaar badankooduna ay internet ahaan ay uga soo amaahdaan. Marka markaad lacagtii aad soo iibsataa hadhow ku shubato, lacagtiina way goosanaysaa, in kalena way kaasii goosanaysaa. Marka sheekh, lacagtaas ma riba?
Bismillaah, waa casri oo inaan horay u arag, laakiin haddana waxaan u malayn dee meelunbay su-aasha u dhowaanaysaa wey. Wax wada joogo oo wax ka amaahani oo haddana bimacnaa intii iyadiyo in ka danka in kalena kaa goosanaysa, aydaan wada arkayn oo aydaan wada hadlayn, waa hawo. Waxaana iska jiraa ribadu afar qaybood waatii ka koobnayd. Waxaa ka mid ahaa maaragtay ribaaulqardi baa ka mid ahaa weeye. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, kullu qardin jara nafcan lilmuqridi fa huwa riban buu yidhi weye. Qofka wax amaa bixinaya, wax alla wixii faa'iide u soo jiidaa ee ka dheeriya wixii sii yaraa uu bixiyey, waxa weeyaan buu yidhi waa ribo. Daad ninka 100 riyaal siiso oo tidhaa goori kolkaad soo celin 10 riyaal soo raaci, maxaa yeelay eegga ninkii wax laga amaaday nafci 10 riyaal baa usoo kordhay weeye, waa ribo, waa xaaraam weeyaan. Dee tanna waxaan malaynaya taa ka agfogeyn kolka aad dee waxaad horta suur lahoo laga amaahan ma sheegaysida, waxaad moodaa waa wax awo lagu kala qaadanayo, laakiin ha qaatee dee kii wax amaa bixiyey zaa'id baa u saaran weeye. Ee intii uun kamaha kaa sheegayso kaamaa maaragtay intii uun kaa goosan maayo. Kolkaa waa wax casrigo kollaba soo kordhe inuu ribaulqardiga gali un baan u malayn. Laakiin marar waxaa jira shayga xaaraamta ah ay daruura imanayso ay bannaynayso. Dee dadka eega haddaad hayjada aad joogto gurayska sida aad sheegaysa ninka yaqaana ee kolkaa wax ka amaahda dee muraadkiisiibuu ku qabsanayaa, laakiin hadduu kaarkiina kaa go'o meel cidlaana aad joogto, madaradu maar daruuradu waxay keeni inaad dee iska amaahato, isaga unbay kolkaa xaaraam ku noqone. Adigu qaybtii dembiga aad ku lahayd daruuraa ku wacday weeyaan, way dhacdaa wey. Ama se aad xaafadda maaragtay habeenba intaad joogto wixiiba la kala sexda kaarna kaa go'o, muraadna uu ku soo galo xaajo, aduu danahaasi kolkay baahidaasi yimaadiin, ina daruura tubiixu lmaxduuraat bay noqonaysaa wey. Laakiin waa shay casri oo cusub, wax aadan arkayn oo hawada un intaad wax ka doonato lagu soo siin oo hawadiin haddana lagaga qaadano wax alla haytay baadan arkayn. Waxaan u malay inuu yahay wax cusub oo eega aan xaqiiqa ahaan dhallinyaradu un eega bimacnaa isticmaalkiisa ay garan, wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha sagaalaad waxay leedahay, sheekh, haddii gabadha dhiigga caadadu ka joogsado, haddii gabadha dhiiggu ka joogsado iyadoon 40kii ka bixin, waa gabadha dhiigga nifaaska, ma tukan karaysaa? Se ma sax baa haddii loo galmoodo?
Bismillaah. Waxa weeye dhiiggu gabadha kolkuu maaragtay ama ha ahaado kii caadada ahaa ama ha ahaado kii nifaaska ee kadhkii ka dambaynayay dhalmada, dhiiggu kolkuu gabadha bimacnaa gu'iddiisu xad ma leh, waayo xaqiiqa ahaan intaas kolkuu gaadho unbay tukan kartaa ma leh. Wuxuu ku xidhan yahay uun gu'idda. Qayba waxaa jira majo keliya oo maaragtay butaaco keliya uu kaga go'o, qaybo waxaa jira 15 uu kaga go'ayo, qaybo waxaa jira yoomi waleyle uu kaga gu'i. Waa ka bimacnaa nifaaska oo kale, aqalkii maaragtay xaydka oo kale aan ujeedaa, waa yoomiya waleyle waa ka yidhaahda wey. Xagga agtarkiisuna wuxuu noqonayaa bimacnaa 15 wixii ka dambeeya gabadha hadduu 15 dhaafo waa dhiigga bimacnaa iska dabeeciga bimacnaa dumarka aan dhiigdhalma ahay Wixii isu bedelaa mustaxaad oo xugun gaara yeelataa weyn. Inta u dhaxaysana aqlabkiisa 7 iyo yaa bimacnaa 6 afa maaragtay 7 iyo 6 iyo 3 iyo cadaabtaasuu ku go'a weeyaan. Ha dhacda inuu gabadha markay bimacnaa marka maaragtay dhiig wuxuu noqonayaa xayd hadduu yahay yoomiye waleylo wixii ka yari waa damulfasaad buu noqon weye, dhiig laguma tirinayo. Laakiin yoomiye waleylo kolkuu hayo haddii ay bimacnaa ka go'o, bes halkaasay salaadeedii iyo dahaaradeedii ka qaadanaysaa weeye. Hadday gabadhu umushana waxa weeyaan kol alla kolkuu ka go'o laakiin una dhaafin 60-ka, aqlabkiisu waa 40, agtarkiisu waa 60, inta ka sokaysana wuu kaa go'i karaa. Xadkiisu waxa weeye go'idda uun, hadday salaad tahay iyo hadday galmood kala tahayba waxaa maaragtay uu ku cad yahay uun kolkuu kaga go'o. Welidaa gabadha bimacnaa maaragtay Faadima Zahra, Allah ka raadli ahaadee, weli salaadii kama tagin bay yidhaahdeen. Waxaa ka dhacday bay maqribka awqaadda u maaragtay wakhti yar weeyaan. Waxaa dhacday inay umushay buu inta cadeedu dhacday maqribkiina ay tukatay weeye. Yaa Faadima Zahra saasaa loogu bixiyey Faadima Zahra buu yidhi. Kolkaa xad ma leh, waxaa laga yaabaa dhiig macnaa inuuna siiba jiitamine hal butaaca inuu ka yimaado dhiig dhalmada oo kale. War alla markay ka maaragtay dhiig ka go'aba salaadii iyo axkaamtii dahaarada iyay hore ka qaadanaysaa weeye. Kol hadday dahaaro qaadatana ninka waa xalaal kolkaa hadda kadib weeyaan buu yidhi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aasha 10aad waxay leedahay: Sheekh, haddii rabadaantii hore 10 cisho laygaga lahaa oy rabadaantii kale igu soo gasho anigoo aan weli 10kii hore aan qallaynin, maxaa layga rabaa? Ma qalla laygu leeyahay?
Bismillaah. Qofku waxa weeyaan hadday rabadaankii hore cudurdaar ku dhaaftay oo ama marad ay ku dhaaftay ama safar ay ku dhaaftay, adugu waxyaalihii mubiixaatu ta maaragtay afurka bannaynaya hadday kaga tagto, waxaa habboon rabadaanka kale intuuna galin inuu qalleeyo ou la yimaado intuuna rabadaan galin. Laakiin hadduu rabadaanka kale gaadho, waxaa ruuxa lagu yeelanayaa yoom qada'a iyo fidye uu raaciyo, mud uu raaciyo wey. Waa soomayaa, mudna uu ku darayaa. Hadduu rabadaan kale haddana kii kale ku sii daro, markaa waxaa lagu yeelan laba fidyo iyo yoomkii uu qadeeyo weeye. Saasay ku soconaysaa madhabkeennu, sidaasuu xooggiisa ictimaadka saarayaa weeye. Laakiin waxaa laga rabaa inayna intii kolkuu gaadho maalan Shacbaan 10kii tobanun ay ka harsan tahay, xaaraan bay ka noqonaysaa inuu yaa bimacnaa iska sii wato afurka, dembi kaluu halkaa ka galaya wey. Mar hadduu ay u suurowday inuu qadayn karayo oo wax mawaanici ayna ku qunsanayn, waa inuu qadeeyo weeyaan. Wallahu aclam.
Su-aasha 11aad waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay hooyo qabta xanuunka dhiigkarka iyo macaanka, waanan soomaa, laakiin soonka dhib baan kala kulmaa, ee sheekh maxaan sameeyaa?
Bismillaah. Waxaa weeye qofku hadduu mariid yahay wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo baneeyey afurka. Isaga iyo mariidka iyo musaafirkaba aayadda inoo caddaysay faciddatu min ayaamin ukhar baa la yidhi, ayaamo kalena bay soo qadaynayaan. Laakiin maradkaa wuxuu u qaybsamayaa laba. Marad waxaa la rajaynayaa inuu qofku ka baxo uu bogsado, kaa qado unbaa lagu leeyahay weeye. Maradka haddii cudurrada inta badan nimanka dhakhaatiirta iyo dee dadka maaragtay ehelkeeda yaqaana ama isaguba tajribeeyey uuna lahayn wax bogsaadiya, waxa weeye fidyu bixinayaa, kobtii lagama yeelanaya maaragtay qadee, yoomkii la arkay fidyu ka bixinayaa weeye. Laakiin haddii ay iyadu qofkan laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaa baa layidhi, iyadaa is og, hadday soomi karayso ha soonto, haddii ayna soomi karayninna waxaan hayaa haddii la rajaynayo awqaad un inuu ama ka damo ama inay ka bogsato, wakhtiyaalkaasay soomi doontaaye Eega waa loo baneeyey kol hadday bimacnaa dhibayo soonku, cudurrana ay leedahay, cudurkaana la rajeeyey inay maruunka maaragtay ka baasto, soonkiina ayna karayninna fidyaday u guuraysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Su-aalihii intaas inagu dhammaadeen. Insha Allahu tacala waxaan sii raacin doonaa in yaroo tala bixina. Sheekh, maxaad kula talin lahayd dadka dhammaantood say u badan yihiin waxaanay garanaynin waxyaabihii diinta asaasiga u ahaa, sida arkaanulislaamkii iyo arkaanuliimaankii? Haddana waa dad muslimiina, intooda badanna muhiimadda ma saaraan ama ma garanayaan oo diiminka la weydiiyo oo la yidhahdo arkaanta islaamku waa maxay, arkaanta iimaanku waa maxay, aanay garanaynin. Bal sheekh, dadka maxaad kula talinaysaa?
Bismillaah. Waxaa fiican qofka kolka u horeysaba dee markuu bimacnaa gaadho xad uu tamyiiz yeeshaba in horta maaragtay arkaanu islaamka la baro, waayo xil wuxuu ka saaran yahay weliga bimacnaa mas-uulka ka ah inuusa maaragtay kow horta kolka u horeysa uu baro qofkan islaamnimadiisa arkaanteeda inuu baro, arkaanu iimaanka inuu baro. Hadduuna isagu garanaynin inuu cid barta u geeyo ayaa ku waajiba weeyaan. Maxaa yeelay qofkan banu aadamkii haddii uuna islaamkiiba maaragtay arkaantiisii uuna garanaynin, hadduuna bimacnaa iimaankii garanaynin, dee waxa weeyaan af Soomaal laguma islaam laguma ahada weeye. Magacaan maaragtay af Soomaal baan ku hadlayaa, muslim baan ahay, ma noqonayso wey. Waa in waxa baahida diinta bimacnaa asaaskeeda waa inaad garanayso wey. Waayo haddaad tawxiidkiiba aadan macnihiisii garanaynin waa dhibaato wey. Bal waxay wadaan kelmaddan tawxiidka ee bimacnaa shahaadada hadduuna macnaheeda garanayn haba aqriya laa yanjiu bay leeyihiin min cadaab illah wain taara bayna asamaa'i waalardi bay leeyihiin. Waa inuu macnaha kelmaddani waxay keenayso oo isbaat iyo nafyi ah, waxay diidayso waxay sugayso macnaheeda af Soomaal waa inuu ku garanayo weeyaan. Laakiin wax uuna garanayn hadduu ku dhawaaqo oo uu leeyahay sidaa macnaheeda bimacnaa uu ku socodsiiyo, maya bay leeyihin wey. Shaygu wuxuu anfacaa kolkaas shayga macnihiisa garan unbuu muctabar noqon, kuu bimacnaa lagu qiimo gelinayaa wey. Laakiin sawd aadan macnihiisa garanaynin qiimo gal ma leh. Welidaa saasay kolkay soo qaadaan culimmadu khilaaf badani ka dhacaa ninka lafdiga dalaaqa nin cajami ah haddii loo laqino oo uu ka daba yidhaahdo oo la weydiiyo oo la yidhaha macnahan maad garanaysaa, aad tidhi maya, uu yidhaah aba gabadhi kama furray leeyihin. Waayo maba garanayaba dee waxaan u dhawaaqay, laakiin macnahay keenayso maba garanayo. Kol hadduuna macnihii garanaynin maa yanfac bay leeyihiin, laysa muctabir. Kolka ha ku dadaalin da'yartu inta qur'aanka aan la barin baa horta waa in tawxiidka la baro weeyaan oo iimaanka la baro, kabacdi kolkaa tacliinta halkaa looga wado wey. Laakiin innaga teenna oo kale dee waxaad moodaa waa iska luuqluuquun, ilaahay uun ha iska keen cafiyo uun, isagoo weyn baa ruuxa waxaa laga yaabaa arkaanu iimaan iyo arkaanu islaam midna inuuna waxba ka garan, salaadana uu iska tukadaba, waa nasiib darra weeyaan. War waa waxaa la yidhaahdaa bimacnaa tacallum qabla alcamal weeyo, intaadan camalka gudagalin horta waa inaad wax barato weeye. Shay baad bilaabaysaa salaad baraa lagu leeyahy horta axkaamteeda, waxaad bilaabaysaa soon horta axkaamtiisa baro, waxaad doonaysaa inaad islaamto axkaamtiisa baro. Horta waa inaad ta ka horeeyo barashada maaragtay camalfalku waa inuu ka horeeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr. Ilaahi subxana wa tacaala sheekha cilmigiisa iyo camalkiisa iyo cimrigiisa Allaha barakeeyo. Intaa waxaan ku stari lahaa insha Allahu tacaala dadku su-aalaha ha soo qortaan, iyagoo qoran insha Allahu tacaala ha keenaan, fartana ha la soo hagaajiyo intaad soo hagaajin kartaan insha Allahu tacaala. Intaa rabaanta ka harsanna way noo socon doonaan taxanooyinkan su-aalaha. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.